Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa Sagal iyo Faadumo oo maanta mar labaad kusoo casumay Luul oo aan hore u wareysanay. Intii hore u dhegeysatay xusuusata. Mar kale waxa weeye Luul waxay khibrad sanado badan dhinaca waxbarashada iyo shaqadaba ay ku lahayd adeega bulshada Sweden, social secretary ama social worker, khibradeedoo u badan qadiyadaha la xidhiidha ciyaalka iyo waalidiinta iyo qoysaska. Waraysigii hore haddaan in yar idinsoo xusuusin, waxaanu ka wareysanay yani khaas umuu ahayn ciyaalka, laakiin guud ahaan adeega bulshada iyo ciyaalka iyo qadiyadaha la xidhiidha. Maanta waxaanu khaas u taabanaynaa su'aalo badan oo ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasha. Kusoo dhawow Luul mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantay inaad maanta haddana waktigaaga noo hurtay. Marka su-aasha koowaad aan toos u galno, dadku aad noo soo weydiiyaan waxa weeye waalidiin badan inay baqasho ka qabaan ama cabsi badan kelmadda orosanmälan oo ah in warbixin welwel dhinaca ilmahooda laga soo gudbiyo. Waa maxay marka welwelka ilmaha laga soo gudbiyo ama kelmaddan oroanmälan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allah khayra. Sagal iyo Faadumo, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Hartu haddii aan ka hadlo xafiiska adeega bulshada socialku, waxa ugu horeeya yani focuska wuxuu saara inay ilmo alaala waddankan Sweden joogo inuu ku noolaado nolol degenaansho ah iyo xasilooni leh. Haddii ilmaha looga welwel qabo inuu dhibaato qabo ama looga cabsi qabo ama maxaan ku shaki meeshuu ka jiro inuu ilmahan uu dhibaataysan yahay, waxa maxaan ku oranaya, waxa ku habboon in lasoo wargesho xafiiska adeega bulshada. Sharcigu siduu dhigayo, haddii yani dadweynaha markii lala hadlayo, haddii ay aad ka welwelsan tahay ama ay kugu soo kordhay arrin aad shaki ka qabtid ilmaha kan inuu dhibaataysan yahay, waxaa kugu habboon ina xafiiska adeega bulshada oo socialka ah aad wargelisid. Marka laakiin qolooyinka qaar baa ku waajib ah inay soo wargashaan xafiiska adeega bulshada haddii ay ku soo korodho ama ay ogaa ama shaki kaga soo kordho inuu ilmaha kan dhibaataysan yahay. Qolooyinkaas waxa weeyaan sida booliska, iskoolaadka kuwa ka shaqeeyo, caafimaadka kuwa ka shaqeeyo, xanaanada ilmaha kuwa ka shaqeeyo. Iyagu waa ku waajib haddii ay shaki kusoo kordho inuu ilmaha kan dhibaataysan yahay inay soo wargashaan socialka. Sharcigu ma laha yani haddii aad hubtaan ama hawaa lagama hadlayo ee waxaa leeyahay haddii shaki kugu soo kordho inuu ilmuhu dhibaataysan yahay inaad social ka wargelisaan. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi bör, marka kalena waxaa la yidhi skyldig. Skyldig waxa weeyaan kuwa ku waajibka.
Marka waxyaabaha laga welwelo maxaa ka mida welwelka ay soo gudbiyaan ilmaha haddaan iminkoo kale ama iskuul ka shaqeeyo ama xarunta caafimaadka aan ka shaqeeyo? Waxyaabaha ugu badan ee ilmaha welwelka ka muujin kara waa maxay ku arki karaan?
Waxyaabaha inta badan anagana loo soo gudbiye ku saabsan welwelka, waxaa dhici karna inay xaafaddu ilmaha ama qoysku ilmaha ka dhashay inay ka jirto waxyaabo xadgudub ah. Waxaa dhici karta ilmaha kan, maxaan ku oranaya, in xadgudub waxyaaba badan buu noqon karaya, ama jirdir buu noqon karaya, maskaxiyan buu noqon karaya, waxyaaba badan buu noqon karaya. Yani mideeda kale, ilmaha ka inuu iskoolka, haddii xagga iskoolkan ka hadal aan eegno, inuu iskoolka uu aad u gooyo ama ka maqan yahay iskoolka inteeda badan naloo soo gudbiyo. Teeda kale maqal waxaa dhacda markii hadda iskoolaadka la xiray oo hadda iskoolaadka dib loo furo, caruuraha qaar inaysan soo laabanin, iskoolkiina lama wargelinin inuu ilmaha kana maqan yahay iyo intuu ku maqan yahay. Waalidkii laga yaaba ama inay iloobeen ama inay iska fududaysteen. Marka iskoolkii ilmihii raadiyeen aysan ogaanin ilmihii meelnay ku ogeyn, maadaama waddankan uu ka jiro waxa la dhaho skolplikt. Markaas iyaga waxaa ku waajib ah inay socialka ay soo wargashaan, idhaahaan ilmahan ma soo laabanin iskoolkii sidii loo xiray kadib.
Waxyaabaha kale waxa inoo iman karayaa inay dhibaatooyin ilmaha naftarkiisa isagu isgaarsiinayo. Waxaa dhici karta ilmuhu inuu dembiyo fulinayo, inuu dhac sameeyo, inuu mukhaadaraad isticmaalayo. Kuwaasna waa uriyadana loosoo waxaan maxaan ku welwelkana loo soo gudbin karayo.
Waa run, insha Allah waana sii gudageli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maxay ku kala gedisan yihiin? Waxaa jirtay mar aan cashir ka bixinayay magaalo Sweden ka mid a, waalidiin aan u bixinayay. Marka waalidiinta waxaan dareemay inay isaga qasnaayeen waxa la yiraahdo orosanmälan, yani warbixintani welwelka laga qabo caruurta, iyo in LVU waxa la yirahdo in ilmaha ay la wareegaan adeega bulshada. Marka maxay ku kala gedisan yihiin labadaa, yani orosanmälaha iyo ilmihii in ay social servicekii ay la wareegeen ama socialtjänstiga ay la wareegeen, adeega bulshada ay la wareegeen?
Ilmaha horta inta lala wareegin waa in socialka horta warbixin uu helay inuu ilmaha inay meeshii ay dhib ama laga shakisan yahay ilmaha inuu dhibaataysan yahay. Yani in orosanmälan waa inay horta ay timaada inta ilmaha lala wareegin. Kadib markii waxaan ka bilaabi karnaa, markay orosanmälan saasay u timaado, waa in horta la sameeya qiimeyn, waxa la omedelbart skyddsbedömning, qiimeyn deg deg ah oo muddo 24 saac gudood lagu sameeya. Qiimeyntaasna waxaa la qiimeynaya ilmaha kan ma u baahan yahay daryeel deg deg ah mise waa loo kaadin karaya. Marka maxaan kuna warbixin alaala inoo timaado xagga xafiiska adeega bulshada, waa inaan qiimeyntaas aan sameynaa.
Okay, marka miyay ku kala gedisan tahay, kasoo qaadoo kale waxyaabaha aan aniga arkay oo kaleeto, markuu ilmaha isaga uu gudbiyo in dhib ay guriga ka haystaan iyo marka uu macalinka gudbiyo inay kala gedisan tahay, oo mar alla markuu ilmaha tan uu gudbiyo ay tahay mid ilmihii islamarkiiba LVU-ga lagu qaaday? Ma sidaasaa mise un cases aniga aanan si fiican u hubin baan un maqlay? Sidee waa sidee? Taasina ma noo kala sharxi kartaa?
Hartu markii ay timaado warbixintu, horta sidaan hore u sheegay ina qiimeyn la sameeyo haddii ilmaha kan u baahan yahay badbaado degdeg ah. Sharcigu saasuu dhigaya, laakiin sharcigu hadda isla mar ahaantan wuxuu leeyahay haddii ilmaha uu soo sheegtay xadgudub, ama jirdil ahaato ama ha ahaato maskaxiyan, waa ina isna la sameeyo qiimeyn degdeg ah. Yani xadgudubka yani övergrepp, psykisk ama fysisk inay ahaato wa iyo ama det förekommer våld i hemmet.
Yani dil iyo jirdil ha noqoto ama maskaxiyan oo kale in qofkii moralka laga dilay iyo waxaasoo dhan bay noqonaysaa.
Horta haddii jirdil timaado meeshii ama ay timaado, maxaan ku oranayaa, yani xadgudubyo, xadgudub meesha ay timaado, waa ina isla mar ahaantiiba la sameeyo qiimeyn inuu ilmaha kan u baahan yahay badbaado degdeg ah. Informationka noo yimid waa ina aan haddii aan dib u eegno, aan aragno ilmaha kan wuxuu u baahan yahay badbaado degdeg ah, waxaa dhici karta inaan informationka loo baahan yahay ina booliskana la wargesho. Marka haddii ay ahaato arrin hartu våld ah, waxaa laga boodaya ina waalid, waxaa dhici karta ina waalidka isla markiiba la wargelinin, harta ilmihii la wareysto. Laakiin inta ilmihii la wareysanin waalidkii loo sheego ilmaha kaaga waan ilmahan doon la hadalno. Haddii meeshii ay timaadona, yani haddii ay timaadona meeshii in la sameynayo yani polisanmälan, waa inaan booliska u sheegna, yani si degdeg ah arrinkan u baara, si aan anaguna waalidiinta u wargelino inaan maxaan ku oranay kiiskan aan furnay, in meeshan baaritaan la furay. Marka waalidka laga yaaba halkaas isaga khaldan tahay, maadaama maxaan ku oranaya tan hore kasoo qabo haddii lanoo sheegay ilmo baa iskoolka inta badan ka maqan yahay, waan sameynay qiimeyn, waxaan dhahnay wax dhibaato ah, yani daryeel degdeg ilmaha uma baahna. Waalidiintii baan u yeernay, waan la kulanay, waxaan kornay, waxaan sameynay waxa loo förhandsbedömning, qiimeyn kalaan sameynay haddii loo baahan yahay baaritaan dheeri ah in la sameeyo. Laakiin haddii meesha ay timaado jirdil ama xadgudub, waxaa laga boodaya in la sameeyo förhandsbedömning.
Waxaa laga boodaya yani in la sameeyo yani qiimeyntan waalidiinta lala kulmay oo la eegayo ma loo baahan yahay arrinkan in, maxaan ku oran, dacwada in la furo oo la baaritaan la sameeyo. Sharcigu wuxuu dhigayaa toos ina baaritaan loo sameeyo haddii meesha ay timaado jirdil iyo xadgudub ay timaado. Marka maadaama haddii arrintan booliska u gudbinay, booliska doonaya inay baaraan, waxay ahaanaysaa inaan horta isla xilligaaba waalidiinta la wargelinin si ay booliska arrintooda u baartaan oo ilmahana loo wareysto, iyaga oosan cid kale aysan, maxaan ku oranayaa, maskaxda, maxaan ku oranayaa, arrinkooda wax ka bedelin.
Okay, yacni micnaheeda waxay tahay, soo maahan, hadda saan u fahmay oo kale, kasoo qaad oo kale jirdilkii, waxaan dhahaynaa ilmihiibaa wuxuu yiraahday waa la igaraacaa, isagaa yiraahday. Marka waxaa taasi waa orosanmälan ilmihii uu soo gudbiyo oo kaleeto ama welwelkii isaga ka timid uu isaga soo gudbiyo. Markuu sidaa ilmihii yiraahday, waxaani ahaa qiimeynta hore waa laga boodayaa oo arrinta waxay noqonaysaa arrin boliis gacanta u galaysa oo boliiska soo baaraya. Kadibna waalidka markaa lama socodsiinayo, waxaa la diidaya in ilmihii ra'yigiisa uu isbedelo. Masaasaa?
Waxaa maaragtay qiimeynta horta ugu horeysa qasab waa in la sameeyaa. Haddii ilmihii yiri waa la idilaa, waa inaan qiimeynta ugu horeysa sameyno. Ilmaha kan deg deg ma u baahan yahay badbaado deg deg ah, haa ama maya? Haddii aan dhahno waan u kaadinayna 2 cisho ama 3 cisho, waa inaan qorno yani ilmaha kan intaasaa loo baahan yahay si aan raadraac u sameyno. Haddii kale waa inaan, maxaan qornay, aan dhahno ilmaha wuxuu u baahan yahay badbaado deg deg ah. Isla xilligaan ku waalidiinta u sheegno warbixin baa nagu soo korodhay, aan u baahan nahay in la baaro, laakiin ilmihii maanta guri kuma soo noqon karayo.
Yacni waxa weeye waxay ku xidhan tahay ashtakada uu ilmuhu sheegtay darajada ay leeg tahay, muxuu ahaa caddaynta aad haysaan ilmihii. Haddii aad aragtaan jirdil inuu ka muuqdo, isagana uu sheegtay oo kale, waa wax u ekaan kara khatar. Yacni idinkaa markaa waxaad samaynaysaan qiimaynta koowaad, miyuu u baahan yahay deg deg mise waa wax aanu sii yara baari karno?
Sababta annaga horta ilmaha jirkiisa ma baari karno, taa dhakhtar baa baari doona. Laakiin haddaanu aragno yani arrinka kana loo soo gudbiyo waa arrin u baahan yani dembi baa ku jira, waxaana u baahan boolisna inay baaraan si ay boolisku u caddeeyaan haddii meesha dembi la galay. Booliska waa inaan u gudbinaa. Intaasna waalidkii, maxaan koranayaa, markii la gudbiyo booliska loo gudbiyo, intaasan waalidki looma sheegin, sababta booliska waxay doonayaan inay baaraan ilmaha kan oo ra'yigiisa la bedelin.
Marka marxaladaha imikoo kale, marka koowaade ashtakadu idiin timaado, waxaan u malaynaya waad ka jawaabtaba, markay ashtakadu idiin timaado inaad marka hore qiimaynta samaysaan oo ama haddii wixii arrintii ay booliis u baahan tahay aad booliiskii u gudbisaan ood u aragtaan khatar, ama waalidkana lala socodsiiyo. Muxuu markaa waalidku ka filaa, ayuu ka filanayaa xagga adeega bulshada ama xafiiska socialka inay uga timaado, yacni marxaladaha uu marayo iyo waxyaabaha uu ka filanayo adeega bulshada marka ashtakadu timaado welwelka dhinaca ilmihiisa ah?
Waalidku waxaan horta marka ugu horeyso aan ogaano inay yani noo timaaday warbixintaas, waalidku waan la xiriirnaa, waan u sheegnaa warbixin inkaasa noo timid. Horta haddaan dib ugu noqdo yani arrinkan kasoo hadalnay, yani polisanmälanka, aad ba u yar tahay intaan hortaan sameyno polisanmälaga, laakiin waa la sameeyaa. Saas ahaan yani dhegeystayaasha isdhiin dacwo kasta waxaa la sameeyaa polisanmälan la sameeyaa. Haddii meesha arrintu ay adag tahay un ay timaado jirdil iyo, maxaan ku, xadgudubyo, waxaa dhici karta ilmihii yani xadgudub ku xaan kartaa sida arrimaha ku saabsan sharafta inuu ilmaha sheegtay. Waxaa dhici karta gudniinka gabdhaha inuu ilmaha sheegtay. Marka waxyaabahaas oo kale waxay ahaansa inay yani arrin u baahan boolis inuu baaro. Anagu socialka ma lihin khibradaas, manu lihin taas, kuwaasaa loo gudbin karaa booliska. Laakiin dacwo kasta oo timaado, waxaa noo timaada sanadkii ilaa 3000 oo dacwooyin baa noo imada, mana aha kulli booliska looma gudbiyo.
Hooshoodaaba badnaan lahayd haddii loo gudbin lahaa.
Waa run. Marka su-aashii maxay ahayd su-aashii igu soo cesha adana?
Muxuu waalidku marka laga gudbiyo ashtakada ama welwelka ashtakada, muxuu ka filanayaa markaa tallaabooyinka uu ka filanayo in xafiiska bulshadu uu waalidka kusoo qaadayo, marxaladaha uu marayo, muxuu waalidkaasi filanayaa maanta?
Waalidkii waxaan marka ugu horeyso adagtaat waxaan inaan ogaano wuxuu filanaya, laakiin marka ugu horeyso waxaan ka sugnaa wada shaqayn inuu waxaa loo sababta markii ay dacwadii noo timaado, san hore u sheegayna, waxaan sameynaa qiimeyn degdeg ah halkaas la sameeya 24 saacadood gudaheeda. Kadib waxaa la sameeya waxa la yidhaha förhandsbedömning, yani in la eego haddii loo baahan yahay in, maxaan ku oranaya, baaritaan dheeri ah la sameeyo. Taas markii taas qiimeyntaas la sameynayo, waxaa la kulma waalidkii ilmaha iyo ilmihii baa la kulmaa, si labadoodaba dadkii, yani waalidiinta ilmaha. Waxaa lana eegana ilmaha waalidka vårdnadshavare-ga, yani ilmaha kan yaa ka mas-uul ah sharciyan, ee kuwaasa qofkaasa loo yeeraa iyo ilmihii si loo wareysto wixii aan uga wada hadalno. Taasna waxaa in lagu sameeyaa muddo 14 cisho gudaheed. Markaas markaan qiimeyntaas sameyno, waxaan samayn karnaa malaha inuu loo baahan yahay baaritaan dheeri aan loo baahan yahay ama halkaasaan lagu soo afjaraya. Inteeda badan halkaasa lagu afjara. Markii dee baaritaan dheeri la sameyna, dee baaritaan markaas la sameyn doono, waalidku wuxuu la kulmi doona qof social secretary ah. Laakiin inta ugu horeyso waxaa sameysa qeyb la yidhahdo mottagning. Kommunada badanka way leeyihiin mottagninka, yani ay kuwaasaa sameeya.
Okay, yani degmada ayaa intaasi samaynaysa. Marka stepkaasi marka uu maro, waxaa ma dhici kartaa in welwelkan ama orosanmälaha ay meesha ku hakato? Goormayse isku bedelaysaa in tallaabada ilmaha la qaadanayo ay timaado? Inkastoo su-aalo dambaan kaa weydiin doono, laakiin waxaan rabaa in ay waalidiinta dadkana dhegeysana ay fahmaan goorta la sameeyo intaasi. Waalidiintaad wareysateen, waalidiinta markaad wareysateen kadib maxaa ku xiga?
Markan waalidka la wareystay, waxaan halkaas markaan wareysanay waalidka, halkaas inta badan aan ku siina jawaab. Waxaan dhahnaa baaritaankan waxaan u baahan yahay in la faro, in maxay in la furo oo lasii baaro ama halkan aan ku afjarnay. Waana muhiim horta waalidka in la wargesho in baaritaan la furay. Midada kale, ilmahana markuu yahay 15 jir, markuu dhaafsan yahay ama 15 gaari, waa muhiim isaga laftarkiisa in loo sheego baaritaan baanu furnay. Sababto ah waxaan dhahnaa isagana waa part, yani wuu ka hadli karaya arrimihiisa, inkasta markuu intaa ka yari wuu ka hadli karayo, laakiin waa muhiim in ilmaha la wargeshay oo lagu yidhahdo baaritaan baa la furay.
Xilligaasi marka oo ay socoto orosanmälaha, ma dhici kartaa in caruurta lala wareego, ay adeega bulshada la wareegaan? Ma dhacdaa?
Way dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay informationka yaal. Waxaa dhici karta, sababta orosanmälan markuu imado hal meel keliya kama iman karayo. Hal meel keliya laga yaabo in ku imado iskoolka, laga yaabo isla hadna warbixin kale ay ka timaado dhakhtarka, laga yaabo inaad warbixin kale ka timaado, maxaan korna, booliska. Marka ay sii adkayso arrinkii ay ahaato in lagu dhaqaaqo, maxaan ku oranayaa, in la arko ilmaha kan inuu baahan yahay badbaado degdeg ah. Sababta haddii waxaa dhici karta arrimaha qaar inay iskool ka dhaceen oo iskoolkii ay wargasheen, booliskii ay ka dacweyn arrinkii, iskoolkii iyagu waxay gudanayaan waajibaadkoodii inay socialka ay soo wargashaan, booliskiina isla arrinkii ay socialka usoo gudbinaya, isna wuxuu gudanaya waajibaadkiisii in socialka u wargasho. Marka isla dacwadii waxay ka iman karta dhowr meel oo kale. Laakiin haddii ay ahaato yani waxyaabaha kan oo ku saabsan ilmaha in la qaado oo degdeg ah loo qaadayo, inteeda badan waxay ku saabsan tahay xadgudub, ama ha ahaato jirdil ahaato, ama ha ahaato, maxaan koranaya, arrimo, maxaan koranaya, la socda arrimaha, maxaan koranaya, sharafta ah, ama waxay ahaan kartaa, maxaan koranaya, ilmaha kan maxaa xorriyaddiisa la xadibay, wana iyadana ku saabsan tahay arrimaha sharafta ku saabsan tahay.
Okay, waxaad tiraahday waalidka isagana waxa looga baahan yahay waxay tahay in uu wada shaqayn sameeyo. Maxaa kaloo isaga looga, wax kaloo looga baahan yahay? Ilan waxaan isleeyahay waalid lasoo, yani kelmadda anmälan waa ka hor intaynan bilaabin ayaan ka hadalnay. Dacwo waa wax kelmad adag, yani waalidkii dareenkiisaa kacaya, waa la xanaaqayaa. Waalid walba ilmihiisa wuu jecel yahay, waalid ilmihii nacban ma jiro.
Marka waalidku xanaaqa, wada shaqayn baa tirahda, soo ma? Wax ma jiraan waxyaabo kaloo looga baahan yahay waalidka in uu sameeyo?
Waalidka waxaa looga baahan yahay, teeda kale, yani arrin markuu socialka laga hadlayo, inuu arrinka siday tahay uga hadlo, wax siday yihiin uga sheego, sababta informationku waalidka uu ku hadlo waa laga qoraya. Marka waalidka hadduu maanta information kale imaado, wadana beri information kale tii ka disan aduna imaado, uu sheekadiis hadda jeer bedelayo, ama wuxuu ogolaan karaya ilmihiina meel lasii geeyo, haddana beri uu ka noqdo, waxay noqonaysaa waalidkan yani waalid lasku halayn karaya ma aha. Ogolaashihiisa hadduu beri ogolaado ilmaha hadda waan ogolaya meel sii geeya, ogolaashihiisa iyo ogolaasho lasku halayn kara inaysan ahayn. Marka waalidku inuu had iyo jeer yahay waalid yani wixii jiro ka hadlayo, oosan yani iska, maxaan ku oranaya, haddii dhibaato meesha jirtona uu ka qayb qaadanaya xalkii dhibaatada, yani seen u xalina, uu xalkii ka qayb yahay.
Yacni mararka qaarkood badankooda waxaad dareemaysaa waalidiinta markay arrintani timaado shock baa ku dhaca qaarkood. Marka intay wax hagaajin lahaayeen waxba waxaa laga yaabaa inay wixii so waxa ugu muhiimsan waxa weeye arrinta uun ku feejignaada oo focuska saara arrintu siday tahay uga hadla iyo siday u dhacday iyo waxa laga hadlayo muhiim. Haddii mar inta badan waxaa tidhi iminka waalidka wax walbuu sheegaya waa laga qoraa, waa meel baa lagu qoraa, waalidkii waxay ku wada hadlayaan xafiiska adeega bulshada. Iyo mararka qaarkood waalidku ma dalban karaa wixii laga qoray, isaguna uu yidhi, xafiiska adeega bulshadana uu yidhi, si haddii markaa meeshii khalad uu soo dhaco? Bini aadan baa la yidhi, marka wax la qorayo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu jiro khalad yaroo sida wax loo yidhi ay tahay. Waalidku ma dalban karaa, xaqa ma u leeyahy inuu dalbado waraaqihii, oo haddii meeshii khalad uu jiro ku saabsan wixii uu yidhi ama wixii lagu yidhi, ma dalban karaa in la saxo? Siduuse ku samayn karaa?
Waalidku wuu xaq leeyahay had iyo jeer inuu dalbado wax allaa laga qoray, isaga ilmihiisaba. Ilmaha waalidku wuxuu dalban karaa ilmaha ilaa intuu ka gaaro 18. 18 markuu gaaro waa qof qaangaar ah, markaa kadib ma dalban karo. Laakiin had iyo jeer wuu dalban kara wax allaala laga qoray, ha ahaato utredning, ha ahaato förhandsbedömningkii la sameeyey, ama ha ahaato informationkan la qoray oo lagu qoray journaalka lagu qoray ama meel lagu keydiyey. Waalidku intaas oo dhan wuu dalban karaya had iyo jeer wax allaala isaga laga qoray ama ilmihiisa laga qoray in uu ka qayb qaata oo loo soo dira. Sharcigu siduu sheegayna, yani si deg deg ah inuu qofkii arrimahaas loo, maxaan ku oranaya, loo ugu diro ama loo siiyo, si deg deg in loo siiyo. Waxaan dhahnaa vändande post, yani markuu hadda ku yiri isla xilliga inaad aad u dirtid informationka inuu qaato. Laakiin waxaa dhacda marka qaar haddii informationka, waxaa dhici karta informationka qaar in waalidka laga qariyo, markaasna go'aan buu waalidka helaya. Haddii loo arko informationkan, haddii waalidku uu ogaado inay qof saddexaad uu, maxaan ku oranaya, dhibaato ay kasoo gaarayso, markaas in qaybtaas waa la qarin karaya. Markaas markii la qariyana waalidkii laakiin go'aan buu la siinaya, rafcaan buu qaadan karaya inuu ogaado wax meesha ku qoran. Marka maxkamad baa kala eegi karta waalid informationkan waalidka loo gudbinin ma information ku saabsan in se qof saddexaad ku dhaawacmayo ama dhibaato uga imanayso qof saddexaad. Hadday tahay informationkaas inay saas tahay, maxkamaduna laga yaaba saas inagu raacdo, ama laga yaaba maxkamaduna tahdo waalidkan informationkan oo dhan wuu xaqley inuu ogaado, siiya.
Okay, laakiin wuxuu isaga ku hadla mar walba waa loo soo gudbinayaa. Waa qof saddexaad oo kale markay ay tahay oo kale dhici karta in laga qariyo.
Haddii waa taasna waxaan haddii isaga waa loo sheegin, haddii loo sheegin, loogu sheegin, waxaa dhici karta in informationkaas hore loogu sheegay, uu og yahay. Siday tahay waa in markaa loogu dira waalidkii. Maqaana waxaa dhacda dad maaragta iminka lala dejiyey, waalidkooda laga qaaday 1970kii meelahaas. Oo hadda dhaho waxaan doonaya ogaa sababta waalidkayga laga qaaday, informationka dhan baan u baahanahay. Waa la baara wixii information ku saabsan oo dhan ba iyaga loo dira. Marka had iyo jeer waalidku, yani had iyo jeer waalidku codsan karaya informationka laga qoray in Inuu, maxaan koona, u qaato. Waana muhiim horta waalidku inuu fahmo maxaa laga qoray. Sida isaga u dhigtay, yani maqal waxaa dhici karta khalad inuu, yani bini aadam baa leeyahay, in si khalada loo fahmay oo si khalada wixii loo gudbiyey, maadaama waxaa dhici karta waalidku inuusan, maxaan koranaya, uusan luqada Swedishka si fiican u aqoonin oo turjubaan isticmaaliyay. Laga yaabo in si khalada markaasna turjubaanki ama aysan lasu fahmin oo si khalada informationkii looga qoray. Marka waalidku waa muhiim horta inuu wixii laga qorayna ina qaato keliya maaha ee akhriso maxaa laga qoray oo fahan.
Ma sixi karaase?
Maxaa tiri?
Ma sixi karaa marka? Ma oran karaa sidaan ma aniga ma dhihin oo kale?
Ha, waa muhiim marka waalidku inuu isla markii uu arko meel khalad inay tahay inuu la soo hadlo xafiiska socialka, uu u sheego, uu dhahaa waxa kana laga qoray waxaan khalad weeyaan, san maan ka wadi, san may ahayn, san weeyaan. Si isagana markaas waa la qori karaya waalidka wuxuu nala soo hadlay maalintaas, warbixintaas, kulanka maalintaas kulannay, warbixinta noocan noocan wuxuu yidhi khalad weeyaan, san ka wadi. Taas waxaasay muhiim u tahay waalidku inuu had iyo jeer codsado informationkii laga qoray.
Waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Marka dhinacan hadda waxaan ka baxaynaa dhinacan welwelka ee urusan meelaan ka baxaynaa. Haddii ay dhacdo, yani Ilaahay uma keeno, waalid badan waayo xanuun badan ayuu leeyahay carruurtaada marka lagaa qaado, laakiin haddii ay dhacdo in waalidka carruurta laga qaado iyadoo loo adeegsanayo sharciga Sweden la yirahdo LVU-ga, tallaabooyinkee la maraa? Haddii ay noqoto dhinaca adeega bulshada, tallaabooyinka ay maraan iyo waalidkaba tallaabada dhinaca oo isagana laga doonayo inuu uu maro oo kaleeto.
Halsan xafiiska adeega bulshada waxay wax alla horta uu fidinayo, wuxuu u fidiya yani inay ahaato waxyaabo oo frivillig, yani ogolaasho qofkii uu u madax banaan yahay. Laakiin mama qaar way ahaata inay ahaato in la isticmaalo sharciga LVU-ga. Saa u sheegtay, waa sharciga LVU-gana waa xayawaan sharci maxaan kornay awood ah la isticmaalayo oo maxkam ilaa arrin la isla aaday ilaa maxkamad. Markii sharciga la isticmaalayo, marka ugu waxaa laba nooc. Nooca ugu horeeya inta badan ay dadku og yihiin waxayaan markii yani loo kaadin karaynin oo si degdeg ah, yani arrintu ay halis tahay oo si degdeg ah informationka marka socialka uu soo gaaray, socialka waxay arkeen in arrinka kan arrin degdeg ay tahay oo looma kaadin karayo, waxaa loo baahan yahay in go'aan la gaaro oo ku saabsan yani ilmaha kan in la badbaadiyo. Markaas waxaa lala xiriirayaa, markii go'aankaas horta waa la tashanaya wixii meeshii sidee waxaan loo xalin karayaa, maxaan koranayaa, siyaabo kaloo loo xalin kara miyay jiraan. Haddii la arko inaysan xal kale uusan jirin, ay ahaato in ilmaha kan waalidka laga qaado xalka keliya uu taagan yahay, waxaa la xiriirayaa, waxaa la hadlaya marka waalidkaa la hadlaya oo loo sheegaya arrinkanaa jirta, waheensanay jirta, waxaan rabnaa ilmaha kan intaan waxaan aan baarayno inaan meel sii geyno. Laga yaabo waalidkii inuu ogolaado taas. Markaas waxay wax lagu yahay markaas ogolaasho laga haysto waalidkii oo waa frivillig, marka ilmaha meel baa sii geyni. Laakiin waxaa dhici karta inuu waalidku diido, uu dhaho maya, wixiina baarta, ilmahayga guriga ha joogo. Markaas waxay ahaanaysaa inaanu, maxaan kornaa, sharciga awoodda isticmaalno. Marka waxaa la hadlayaa guddiga socialka, yani dadkan oo intoodan waxayaan lokala politiker, qofka uu ahaa ordförande socialnämndenka ayaa la hadlaya. Kaasa marka go'aan ku gaaraya in sharcigaas lagu dhaqmo. Muddo hal wiig gudaheeda waa inay informationkii oo dhan ay maxkamaddii yaalaan, go'aankii la gaaray, sababta loo gaaray, ilmaha meeshii la geeyey, wax kale waa in maxkamaddu ay taalaa. Kadib maxkamadda go'aan soo gaaraysa, wiig gudaheeda soo gaaraysa oo kur ama, maxaan ku oranaya, oo leedahay ilmaha kan, maxaan ku oranaya, sharcigana lagula dhaqmaya, yani ilmaha kan sharcigana ayaa, maxaan ku oranaya, la ansaxaya hadda. Markii taas la gaarona, socialku waa inuu sameeya baaritaan 4 wiig gudaheeda. Waa ina baaritaankii ay taa, maxaan ku oranaya, maxkamadda Loo gudbiyo sababta maxkamadii hadda waxaa loo gudbiyey qoraal gaaban un, sababta ilmaha kan yani loo kaadin karaynin inuu maxkamadda go'aan soo gaarto. Laakiin hadda waxaa la sameeyey baaritaan dheeraad ah. Waalidkii la kulmay, ilmihii waa la kulmay. Intaasna waalidku waxay leeyihiin lawyer bay haystaan, ilmuhuna lawyer buu haystaa. Markii socialku guddigu uu kulmayo, u dirayo codsiga maxkamadda inuu socialka hadda uu go'aamiyey inuu ilmaha kan waalidkiisa laga qaado, waalidku wuxuu iman karayaa shirkaas ay dhiganayaan social guddiga, shirka guddigu iman karaya, isagoo iyo lawyerkiisa bay ka hadli karayaan. Markaasna maxkamaddii arrintii loo gudbinaya. Maxkamaddii markii arrintii loo gudbiyo, 2 wiig gudaheeda maxkamaddu waxay ugu yeeraysaa waalidkii iyo lawyerkoodii, ilmihii, qofkii ilmaha lawyerka u ahaa iyo socialkii. Kadib baa maxkamaddii lagu kulmaya, su'aala las dhaafsanaya, meesha waa laga wada hadlaya, nin walba tiisu ku doodaya. Maxkamaddu wada dhegeysanaysa go'aankii, maxaan kuna baaritaankiina way akhrisatay. Ninka, maxaan kuna, xaakinka hadduu su'aalo leeyahay, isna su'aaluhu weydiinaya. Intaasay marka ku dhamaanaysa. Waxay leeyihiin iska baxa, 2 wiig kadib ayaa jawaab indi imanaysa. Jawaabba marka imanaysa haddii socialkii lagu raacay in, maxaan ku oranaya, go'aanka LVU-ga, yani go'aankan, maxaan ku oranaya, awoodda ah lagu raacay iyo haddii lagu raacin. Inteeda badanna waxay u badan tahay in socialka la sharci baa ku taagantiidin, go'aankan wuu saxsan yahay, laakiin way dhacda marka qaar in lagu raacin. Markaas waalidkiina waxaa loo gudbinayaa lawyerkii waalidka. Waalidkana markaas waliyana waa la wargelinaya inuu go'aankii maxaan kuna ama hirgelay ama maxkamadduna soo go'aamisay inuu sharciga LVU-ga lagu dhaqmayo.
Marka sharcigan LVU-ga wuxuu qaataa 4 week sidiisaba, oo ah in maxkamadda loogu gudbiyo iyadoo tafatiran oo faahfaahsan, qadiyadoo faahfaahsan oo tafatiran in loogu gudbiyo maxkamadda. Kadibna maxkamadda ayaa iyaduna 2 week qaadato. So waxaa laga yaabaa inay qadiyadan oo dhan qaadato ilaa 2 bilood meelaha inta go'aan laga gaadhaya yacni.
Haddii laga xisaabiyo maalinta ilmaha reerka laga qaaday ilaa intuu jawaabta kasoo baxayso, waxaan xisaabinaa inteeda badan ilaa 6 week.
Ilaa 6 week, ha, okay. Marka waalidka marka ay, muxuu ahaa, caruurtooda saasoo kale intaa sharciga LVU-ga laga qaado, laga qaato, miyay xaq u leeyihiin in ay codsadaan qof ay isku meel ka yimaadeen ama isku dad yihiin, dad mucayana, in ay codsadaan in loo geeyo ilmihii? Xaqse ma u leeyihin, ma codsan karaan?
Hortu ha, sharcigu wuxuu dhigayaa inta ugu horeyso in yani la eego haddii ay jiraan, maxaan ku oranayaa, qof yani ama waxaa networket, maxaan ku dhaha Soomaali lagu dhaha, yani qaraabo ama, maxaan ku oranaya, dadka shabakaadka ilmaha soo geliyo. Waxaan karta yani qaraabo keliya ma ahaan karta, waxaa dhici karta inuu yahay, maxaan ku oranaya, ay qof, maxaan ku oranayaa, ilmaha uu ku fiican yahay, maxaan qof uu ilmaha, maxaan ku oranayaa, uu kalsooni ku qabo, ama hooyo, maxaan ku oranaya, ama ha ahaato qof deris ama macalimadii ama qof ilmaha uu kalsooni ku qabaa jira uu ilmaha la dejin karayo, qof ama qof ilmaha kan qaraabo la ah ilmaha la dejin karayo. Waxaa muhiim ah in la eego ilmaha kan inuusan dhaqankiisii, maxaan ku oranaya, dhaqankiisii iyo diintiisii iyo, maxaan ku oranaya, iyo luqadiisii uusan ka tegin.
Waalidku xaq way u leeyihiin inay weydiin karaan dad mucayana iyo inta badan markay waalidku ay sidan oo kale arrintu u qabsato oo kale, lawyer baa tidhi inay waalidku qabsanayaan iyo ilmaha yaa ka bixiya?
Arrintu markay sa u ahaato arrin ah la isticmaalayo sharciga LVU-ga, waalid, maxaan ku ornaa, socialku waa inay wargelisa xafiiska, maxaan ku ornaa, maxkamadda in loo baahan yahay lawyer ilmaha kan iyo lawyer waalidka ah. Marka tahata markay ahaato yani loo arrinta kan markay tahay loo kaadin karaynin oo marka maxkamadda laga codsanayo, Maxkamad markii saa u hesho, waxay isku dayeysaa inay waalidkii iyo ilmihiiba u samayso lawyer intaysan go'aanka ugu horeynin gaarin, si uga soo hadlaan. Lawyerkana waxaa bixinaya lacagta lawyerka ku baxaysana waxaa bixinaya dowladda bixinaysa.
Dowladda bixinaysa, okay. Marka ilmaha taasi waa sharciga LVU-ga, waan hadda waan fahmay ilaa 6 wiig inuu qaato maalinta go'aanka. Marka ay noqoto volontär omhändertagande waxa la yidhaahdo ama go'aan ay ku gaadheen waalidkiiyo xafiiskii bulshada, ma aragtay, in ay jirto ashtako walwala, waanu baadhaynaa oo aanay khasabkaasi jirin. Baadhitaankaasoo kale ilaa intuu qaataa?
Baaritaanka caadiyan waxaa ku qoran, yani sharcigu siduu dhigayo, in loo sameeyo si deg deg ah, laakiin ugu badnaan inuu qaato 4 bilood.
Ugu badnaan 4 bilood.
Marmarka qaar waxaa dhacda in 4 bilood leera daafiyo, laakiin waa mar dhif ah haddii loo baahan yahay baaritaan maxaan ku oranaya, ama dhakhtar wax baarayo oo jawaabta kasoo baxaysa xagga dhakhtarka tahay wax loo muhiim noogu ah go'aankan la gaari doono. Kadib hore waxay weydiisay Sagal, waxay weydiisay ilmaha kan inuu la degi karayo dad isku duun yihiin, isku dhaqan yihiin. Horta dhegeystayaasha waxaan u sheegay yani inay taas inay jirto arrinkaas inuu waalidkii codsan karayo, laakiin maqal waxaa dhacay social ku dhahaa maya, ma hayno. Waxaa fiican waalidka markaas inuu ku yidhaahdo waxaan raba go'aan aad igu diidaysid, si uu rafacaan uga qaadan karayo, sababtoo ah wax allaala codsi allaala socialka usoo gudbisid inaad jawaab lagaa siiyo. Jawaabtii ama waxaad codsan karta tiyo qoraal ah si aad ama wixii lagu ogolaaday ama lagu diiday. Haddii lagu diiday, rafacaan baad qaadan karta, maxkamad bay aadaysaa. Marka waa muhiim waalidkii yani haddii ay codsadeen in ilmaha kan loogu geeyo qof ama ehelkooda ama qof Soomaali ah ama qof iyagu kalsooni ku qabaan, inay dhahaan qofkaasaan rabna ama qof alaala Soomaali aad haysaan noogu geeya ilmiha ayaga, haddaan kaka hadalno Soomaali, ama qoys alaala Soomaali aad taqaanaan ilmaha ayaga noogu geeya. Haddii social ku dhahaan maya, uguma geyn karno, waa inay kuu sheegaan sabab. Haddii sababta ku siinina, waa inaad yani ama ay ku siiyaan aad ku qanacsaneen, leedahay waxaan rabaa jawaab oo qoraal ah si go'aan, yani go'aan qoraal aan raba si aan arrintan rafcaan uga qaato.
Waxa weeye waa qodob aad iyo aad u muhiima inay waalidiintu fahamsan yihiin in codsi alla codsigii ilmaha ku saabsan meesha la geynayo ilaa intay marxaladan ay ku jiraan, maaragta, inay iyagii weli wadahadal u socdo, inay dalban karaan. Hadday dalbadaan, haddii loo diidana ay ka codsan karaan in lagu siiyo si qoraala sababta loogu diiday ee loogu fulin waayay arrintaa. Waa muhiim inay dadku ogaadaan. Maxaa kalood ku kordhin lahayd oo aad isleedahay waalidiintu way u baahan yihiin inay ogaadaan si aanay u gaadhin heerkaa ama in walwal laga gudbiyo?
Horta waxaan dhihi lahaa waxyaabaha muhiimka ah waxaan waalidku iyo ilmihiisa inay wada hadlaan, ay sheekaystaan, inay waqti siiyaan, sababtoo ah ilmaha badana markii maxaan ku oranaya aan la warays la leenahay, yani la weydiiyo maxaad guriga routine ku leedeediin, badankooda inta badan waxay waxa routine guriga kama jiro. Goormaad isla cashaysaan ama goormaad isla qadaysaan? Laislama qadeeyo. Ama waxay oranaya ilmaha anigu waqtiga igu timaado maan iska cunaa, familiga ku wada qadaysaan. Yani waxaa muhiim ah yani markii la cashaynayo ama markii la isla qadaynayo sheekaa meesha imanaysaa. Marka waalidkii iyo ilmihii markaas way iswareysan karayaan iyagoo meesha qaylo jirin, wax dhibaato jirin. Waa muhiim waalidkii iyo ilmaha horta inay yani xiriir wanaagsan ka dhexeeyo oo ay wada sheekaysan karayaan, ay wada hadli karayaan. Waxyaabo badana inay wax yani aysan ahaanin unba in laga hadlo iskoolka siduu ahaa. Waxyaaba badan oo kale laga hadlo, waxaa ka laga hadli karaya waxyaabaha sida depressionka oo kale. Waalidiintu inta badan kamaba hadlaan depressionka ilmahooda. Waxaa dhihi karta ilmuhu inuu yahay ilmo depression hayo, qolka uu inta badan ku jiro. Marka waxa waalidkiina waxyaabaha oo dhan ay og yihiin ay kala hadli karayaan ilmahooda, ilmihiina uu og yahay waalidkii inuu yihiin yani Trygg bas, maxaan yani saldhig amni ah uu had iyo jeer usoo laaban karayo, uu ogyahay waa waalidkii ayaan ku tegi karaya, dhibaatadan haysato iyagaan kala hadli karaya. Laakiin haddii uu ogyahay waalidkii ilmihii inuu waalidka kala hadli karaynin, wuxuu u tegada qof kale inuu kala hadlo. Marka waa muhiim sheeg yani waalidka iyo ilmahooda inay wada hadli, wada hadal keliya maaka, inay sheekaystaan, waxyaa badan ay ka sheekaystaan.
Routine-ka cuntada iyo cashada ayaa waxaan xusuustay sheeko naag gabadhan isla shaqayn jirnay hadda ka hor. Waxay tidhi, waxaan akhristay cilmi baadhis la sameeyey ciyaa dhalinyaro badan oo xabsiga ku jirta. Waxa la arkay markaa dhalinyarada badan ee xabsiga ku jirtay inaanay wakti casho ama cunto aanay isla qaadan jirin reerkooda, oo ciyaalka inta badan cashada waalidka la isla wada cuno ee dareemo maaragtay reerkii iyo faamiligii ama caa'iladii inay ka badbaadaan inta badan in ay khalad ku dhacaan. Marka dhinaca cuntada laysla cunaya cashada runtii waa kolley waa la ammaanay, wax sax iyo khalad ka jiraba waa muhiim, waa isku soo dhawaashay keentaa, waa la sheegay.
Ha, isku dhawaashay keenaysaa arrimahaas oo kale.
Saldhigga ammaanka aad ka hadlaysana, Luul, waa mid muhiim ah. Aniga waalidiin badan oo ajaanib, hadday noqoto Soomaali, hadday noqoto wadamo kale ka yimaaday oo Sweden ku nool, ayaan intaasi waxaan siinaynay koorsooyinka waalidiinta la siiyo. Marka waxyaabahay ka hadlayaan waxaa ka mid ah aaminaadaasi inaysan caruurtoodii waalidka aysan ku qabin. Marka waa in waalidiinta dib laysugu laabto: maxaan ugu naqan waayey ilmahayga saldhigaasi aaminka ah? Waa inaan anaga isweydiinaa, maxaa keenaya inuu ilmaheena uu nagala baqo in uu inoo sheego dhibtiisa, uu laakiinse jecel yahay dhibtiisa inuu u sheegan karo dadka kale, haddii ay noqoto macalinka iskuulka, nurse-ka iskuulka joogta, intaasoo kale? Maxaa keena inaan isweydiino? Yani qaladka mar walba ma saari karno caruurta. Wayna jirtaa, lama diidi karo, caruur waxaa jira temperament leh oo caruurta kale ka gedisan. Marka laakiin mar walba waalidka isagaa ah in uu samaysan karo saldhigaasi aaminka uu samaystoo kaleeto. Runtii waxyaabo badan ayaan kaa faa'iideysanay, laakiin waxaan jeclaan lahayn midda su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayno waxyaabo kale oo aad is leedahay tani hadda midaan ah, yani xiriirka in la kordhiyo, maxaa kale oo aad is leedahay waalidka ay samayn karaan si ay saldhigaasi aaminka ay u sameeyaan?
Wallahi waxaa yani anigu inta waxaan ku dhaha waalidka markaan la soo hadlo, waxaa muhiim ah inaad ilmihi indiko ilmihiina waqti isla qaadataan. Ilmaha wuxuu aad u qiimeeyaa. Waxaa xasuusta dhowr sano ka hor arrin case aan baariyey. Hooyada aad hooyo u wanaagsan bay ahayd, laakiin yarkeeda su-aal buu weydiiyey. Wuxuu hooyada waxaa weydiisay inay jeceshahay bes. Mar aan wada kulanay, meeshaan fadhinay, markaasaan ku yidhi, yarkaaga su-aashan i weydiiyey, hadda adiguga jawaab. Markaasay oo sidaan u jeclayn bay, waxaasaan usoo iibi, waxaasaan usoo iibi, waxaasaan usoo iibi, wixii bay tirasay usoo iibisay. Inanka intuu saa u eeg wuxuu, hooyo, ma waxaasaa jeceyla? Isagu wuxuu rabay waqti hooyadiisu la qaato, ay haato, ay wada sheekaystaan, ay fariistaan, waxaasu isagu muhiim u ahayd. Laakiin gamekana usoo gaday, waxana u samaysay, isagaas qiimo umay fadhinin.
Ma waa taasi waa muhiim. Yani anaga jacaylka saan u cabirayno iyo caruurteena siday u arkaan way kala gedisantahay, khaasatan teenage, khaasatanna haddii qofka uu leeyahay dhowr caruur. Waxaa jiro study-yo badan la sameeyey oo inay caruurta kala hinaasaan, yani ay kala maseeraan walaalaha isla dhashay. So si aad cadaalad u samaysid, cadaaladda way iska adag tahay, laakiin waalidata waa inaad cadaalad samaysid. Midka khaasatan oo sensitiveka ah oo känsliga ah, sida kelmadda Swedishka lagu yiraahdo, oo iska yaraa cuqdada leh oo kale, in kaasi la siiyo isaga lafti kulli mid walba la siiyo, midna wuu ilaa ilmihii way kala gedisan yahay. Shanta farood waxay dhahaan Soomaalida, shanta farood ma sinna. Waa sidoo kale mid walbana waa sidiisi in lagula dhaqmo. Mid wuu aaminsan yahay, laakiin calooshii wax ku sitaa. Midka kale wuu hadlayaa. Ma ahan keliya kan hadla oo qayliyo in aan siino attentionka, xataa midka aamusan laftirkiisa wuxuu u baahan yahay attention laftirkiisa inaan siino.
Taas waa arrin aad muhiim Faaduma ka hadashay, sababto waxaa dhacda maqaata waalidka laftarkooda ilmaha oo baariga u ah inay ku adeegsadaan.
Kan kale marka ilmihii baariga waa wuxuu dareemaya aniga unbaa lay adeegsanaya, maxaa qofka kalena loo adeegsan waaye, maxaa aniga keliya wax kasta, waalidkan waxaa kana hadal iguma soo celinayo, ay qabanaya. Marka had iyo jeer waalidkiina yani waxay ka tahay hawl fududayn. Xumaanka ma aha, hawl fududayn bay ka tahay. Yani intaan qaylo geli lahaa, kana wax kasta ay qabanaya, kanaan u yeeranaya. Kan hadda gelaysa cuqdad baa gelaysa, wuxuu leeyahay aniga keli maxaa lay adeegsanaya? Marka waa muhiim waalidkiina had iyo jeer ay ku dadaalaan inay cadaalad sameeyaan, la sheekaystaan. Oo waxaan kulan waxaan dhahaa yani adiga idinka ilmihiina haada dad yani saaxiib ah. Marka sababta da'da marna waxaa tahay waalid, marna waxaa tahay saaxiibki. Sababta aan waxaan joog waxaan haddii aan la eego wadankii oo kale markii la joogay, dad badan ba waalid kula ahaa. Waxaa waalid kula ahaa deriskii baa waalid kula ahaa, macalinka iskoolkan waalid kula ahaa, waalidiintu way badnaayeen. Laakiin waddankan adig keliya waalid ah, adaa lagaa raba ilmahaaga inaa barbaarisid. Iskoolku wax buu soo baraya, ma barbaarina ilmahaagi.
Waa bey'ad cusuboo la yimi, waxay u baahan tahay dib u habeyn. Dadka maaragtay marka meel loo dirayo tababar baa la siin jiray. Tababarkaasaa noo soo gooyey waalidiintii waxa weeye waddamadan qurbaha timi. Marka gaab weyn baa u dhexeeya. Teeda kale, waalidku wuu ishubaa dareenkiisa uu ilmaha u qabo, laakiin ilmahaagu ma hubo dareenkaad u qabtid. Marka waa inaad si fiican u cabirtid. Cabiraadda ay waalidkaa kuu samayn jireen, say kuu jecel yihiin markaad waddankii joogtay, waxa weeye waa wakti kale, waa zaman kale, wax kalaa jiray. Iminka waa yani waa zaman cusub. Inuu qofku dhaado way u baahan tahay. Annagay xitaa xusuusin noo tahay runtii.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Luul, sida aad noo sharaftay iyo sida aad noogu kala dhigdhigtay su-aalaha dhegeystayaasheena ka yimaaday. Waxaana u mahadnaqaynaa dhegeystayaasheena su-aalaha nala soo wadaagay. Insha Allah su-aalaha aad qabtaan, waxaan anaga cilmigeena ah waan gudbinaynaa, waxa aanan anaga garanayna dad expert sidoo kale Luul oo kale ayaan meesha keenaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr badan Allah ku siiyo, Luul, waan kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah. Waa Sagal iyo Faadumo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.